Magaalada Berbera ayaa durbo waxaa ka bilowday u diyaargarowga weyn oo loo sameynayo xuska 18-ka Mey, waxaana magaalada gudaheeda ay u qorshaysay dowladda hoose ee magaalada Berbera ilaa 20,000 oo calan oo waaweyn in ay qaybaha kala duwan ee wadooyinka iyo dhismayaasha waaweynba ay ku xidho, iyadoo intaasi ay wehelinayaan laambado ama guluubo waaweyn oo iyaguna ka turjumaya bilicda iyo iftiinka xuska maalinta 18-ka Mey. Haddaba 2dii bishan May ayay ahayd markii dowladda hoose ee magaalada Berbera ay go'aan ku qaadatay in ay samayso xarun weyn ama beer xorriyad weyn oo lagu xuso maalmaha qaranka Somaliland uu leeyahay, khaasatan 18-ka Mey. Waxaana duleedka magaalada Berbera ama xeebta Batalaale laga dhagax dhigay dhul ballaadhan oo xeebta dhinaca badda xiga, halkaasi oo lagu talagalay inay noqoto xarunta ugu weyn ee lagu xusi doono maalmaha qaranka Somaliland uu leeyahay. Bugcaddaasi oo lagu talagalay inay muddo 16 cisho ah ay ku dhammaato, taasi oo xilligan gebagaba ah. Haddaba saaka ayaa telefishinka caalamiga ah ee Bulsha waxa uu booqday dhismahaasi halka uu marayo. Halkaasi ayaanu kula kulanay xogayaha dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali oo isagu halkaasi u joogay shaqada ka socota. Waxau noo sheegay in shaqaaluhun ay isbedelaan ee 24-ka saacadoodba ay shaqadu socoto.
Tarbuunkani dherer ahaan waa 360 mitir, ballac ahaanna waa 160 mitir. Waddadan la dhigay aan ugu talagalnay in ciidanku salaanta ku bixiyo waa 340 mitir. Waxaa kaloo jira waddo kale oo iyaduna lasoo garaacay oo dherarkeedu yahay 12 mitir, ballaceedu yahay, oo loogu talagalay in ciidanku soo maro isticraadka bixinaya. Halkani waxay ahayd jagooyin dad leeyahay, waxay ahayd dhul qaaba qowseyna, waxay ahayd dhul biyo fadhiisin ah. Waa aragtaan sida loo qurxiyey ee loo muxuu ahaaye nabay. Waxa ay ku suurto gashay shaqo joogto ah oo aan habeen iyo maalin lahayn, shaqaaluhun baa isbedelayey. Waxaa lala tartamayey saacadaha kooban oo 2 usbuuc ah. Waxaa la doonayaa stagekani inuu berrito gabagaboobo, labada maalmood ee ka hadhayna decorationkii iyo qurxintii iyo muujintii astaanta qaranka muxuu ahaayey lagu dhejiyo, loo howlgalo. Laakiin dhismihiisii iyo muxuu ahaayey constructionkii ka socdayba uu soo gabagaboobo. Ilaahay subxaana watacaala fadligiisay ku suurto gashay. Waxay ku suurto gashay yani muxuu ahaaye go'aanka iyo hal adeega muxuu ahaaye howlwadeenada dowladda hoose, madax iyo manjaba. Waxay ku suurto gashay casiimad iyo go'aan adagoo la wada qaatay in ay degmadu yeelato saaxad caam ah oo ballaadhan oo naadir ku ah runtii, muxuu ahaaye dalkeena naadir ku ah. Waa og tihiin mushkiladaha iyo cidhiidhiga ka jira dhulka meelaha la degan yahay. Dhulkan waa dhul qaali ah, dad muwaadiniina baa lahaa, way horeen, waa dowladdaa kala wareegtay, dhulbedel baanu siinay.
Ugu bedesheen markaa dadkii dhulkan lahaa?
Dhul la mida baan ugu bedelnay oo aanu qaarkood u iibinay ayaan ugu bedelnay. Sharaf iyo raallina way ku yihiin, sharaf iyo qiimo ayay naga mudan yihiin. Mid walbana waxaanu doonaynaa inaanu si official ah aanu marka ay xuska 18-ka Mayna dhaafto aanu ugu wareejino isagoo u seesan. Yani waxa weeyaan sharcigii horena intaanu ka qaadno, ka kalena aanu muxuu ahaaye aanu siino. Aad iyo aad baan runtii muwaadiniintaas ugu mahad celinayaa. Waa sideed muwaadin, maalin keliya halka hadal dhiif leh oo xanaf leh kamay odhanin. Waxaan rajaynayaa in ay 18 Maygani uu ka xamaasad badan doono 18 Mayadii hore iyo dabaaldegyadii hore uu ka xamaasad badan doono, insha Allahu tacala.
Way xooghaye, iminka waxaynu hortaaganahay waa barxadda lagu talagalay dadweynaha kasoo qaybgeliya munaasabadaha waaweyn sida 18 May oo kale inay istaagaan. Barxaddan maxaa idinka qorshaysan bannaan imika?
Barxaddan waxaa nooga qorshaysan, waxaa loo samaynayaa qaybo, yacni wakaaladihii hay-adihii dowladda, wakaaladihii ururadii bulshada, xaafadihii, qolo waliba qayb ba ayay yeelan doontaa. Waxaa nooga qorshaysan inaanu dharayno oo hadhayno. Waxaa nooga qorshaysan inaanu u samayno dayr yar oo muxuu ahay layska arko. Waxaa nooga qorshaysan in ay noqoto meel marka aan xaflad lagu qabanayna dadku ay ku jimicsadaan oo ay u soo nasasho tagaan oo muxuu ahaayey lagu nasto oo qurux leh ayaanu muxuu facilities oo dhan baa lagu diyaarinaya. Waad aragtaa iminka in laydhkii la jiidayo. Waxaa daadsan waxa weeyaan waa kamaradihii, laydhkii iyo biyihii. Waxaa daadsan aad arki doonto. Waa laga shaqaynayaa meel habeen iyo maalinba ifaysa oo qurux leh inay noqoto ayaan insha Allahu tacala rajaynayna haddii.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.